Ciyaaraha oo idinkaga imaanaya telefishinka Sahal Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waa anigoo ah Sharmake Kuushin. Kala ah Cristiano Ronaldo, Edinson Cavani iyo Marcus Rashford ayaa Man United ka caawisay inay si fudud uga tallaabsato kooxda Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda Leicester City oo ay ugu tagtay garoonka King Power Stadium, waxaana ay kusoo garaacday 2 gool iyo waxba, xilli tababare Mikel Arteta sii wato rikoorkiisa guuldaro la-aanta. Arsenal oo qaabka ugu xumaa ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, islamarkaana saddexdii ciyaarood ee ugu horreeyay laga badiyey, ayaa isbeddel ku yimid, waxaanay maanta diiwaan gashadeen ciyaartii toddobaad ee isku xigta ee aan dhinacooda dhulka la dhigin. Arsenal ayaa soo gashay kala sarreynta booska lixaad ee horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dib ula wareegtay hogaanka horyaalka waddanka Spain ee La Liga kadib guul raaxa leh oo ay ka gaadhay kooxda Elche oo ay marti u ahayd, waxaanay saddexda dhibcood uga mahad celinayeen da'yarkooda reer Brazil ee Vinicius Junior. Los Blancos oo ciyaartii ugu dambeysay barbaro la gashay kooxda Osasuna ayaa waxay ku soo laabatay jidka guusha xilli uu dhaawac kaga maqnaa xidiga weyn ee Karim Benzema, waxaanay hogaanka horyaalka ka xogtay kooxda Real Sociedad. Real Madrid ayaa yeelatay 24 dhibcood, waxaanay farqiga goolasha kaga horeysaa kooxda Real Sociedad oo isku dhibco yihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka Premier League iyadoo kusoo karbaashtay kooxda Newcastle gurigooda St James Park oo ay ugu badiyeen 3 gool iyo waxba. Reece James ayaa laba gool u dhaliyey qeybtii labaad, waxaanay saddex dhibcood oo nadiif ah ka horeeyaan kooxda Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta, isla markaana barbaro niyadjab ah kala kulantay Brighton Hove Albion. Dhinaca kale, Manchester City ayaa guuldaro xanuun badan loo xambaariyey garoonkeeda Etihad Stadium, waxaana 2-0 ku garaacday kooxda Crystal Palace oo marti u ahayd. City oo 10 ciyaartoy ku dheelaysay inta badan ciyaarta kadib casaan qeybtii hore laga siiyey Aymeric Laporte ayaa waxaa labada gool ka dhaliyay Wilfried Zaha iyo laacibka khadka dhexe ee amaahda kaga maqan kooxda Chelsea ee Gallagher. Liverpool ayaa iska khasaarisay ciyaar ay ku hogaaminaysay 2 gool iyo waxba, iyadoo kooxda mayalka adag ee Brighton Hove Albion ay samaysay soo laabasho ay ku barbareeyeen kooxda ay martida u ahaayeen iyo garoonka buuqa iyo sawaxanka meelan ee Anfield Stadium. Jordan Henderson iyo Sadio Mane ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Liverpool qeybtii hore ee ciyaarta. Jordan Henderson iyo Sadio Mane ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Liverpool qeybtii hore ee ciyaarta, laakiin Brighton ayaa rogaal celin samaysay isla qeybtii hore markii Mwepu uu gool usoo celiyey. Waxaa ciyaarta u barbareeyey Trossard bartamihii qeybtii labaad, iyadoo Brighton ay ciyaar adag kusoo bandhigtay garoonka Anfield. Natiijadan ayaa la micnaa in Liverpool ay saddex dhibcood ka dambeyso kooxda hogaanka haysa ee Chelsea oo guul weyn gaartay maanta, iyadoo Reds ay fadhiso kaalinta labaad, waxaanay laba dhibcood ka sarreysaa kooxda kaalinta saddexaad ee Manchester City. Dhanka kale, horyaalka Talyaaniga, kooxaha kale ah Atalanta iyo Lazio oo barejo ku heshiiyey. Kooxda Juventus oo guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigooda Hellas Verona xilli Juve dhexda uga jirto xaalad xun. Dhankaas iyo horyaalka Bundesliga ee carigaas iyo Jarmalka, kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Dhankaas iyo horyaalka Bundesliga ee carigaas iyo Germany, kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich oo guulo waaweyn soo gaaray, xilli kooxda Bayern Munich ay ku hogaaminayso horyaalkaasi Bundesliga 25 dhibcood. Daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha caawa intaas ayay inooga eg yihiin. Sidaas iyo nabaadiino.